Waxaan rabaa barnaamij waxaa jira oo wax yar oo ka hadlay oo dhinaca oo wadaniyadda. Dhinaca wadaniyadda, anaga hadda xarunta wadaniyadda Soomaaliyeed aan sameynay 2011kii, 2011kii. Maxaa la dhahay, Allah yaraxmo, maaragtay, maxay ahayd oo Jaamac Maxamed Qaalib guddigaan iskula jirnay, ani secretarian u ahay, asagaa chairman ahay. Yani intuusan waxa waaye jaamacadda iyo uu bilaabin ka hor waay. Waxyaabaha aan rabnay inaan diyaarino oo waxa uun la tagnay, maxay ahayd oo administrationkii oo Sheekh Shariif aa wax yar soo dhaweyntiisa fiicneen. Mar aragno 2012kii yani hoos u dhacday markii oo waxaa imaaday, maxaa la dhahaa, Doctor Xasan oo imaaday, hoos u dhacday. Kadibna Farmaajo waaba meesha waaba kasii baxday, because waxaa waaye waxayba iska noqotay wadaniyadiiaba wax ka hadlaya jira. Testigaan aan samey waa survey aan sameynay, waxaan sameynay intaanan maaragtay yani aan bilaabin, mogtahay, laakiin guddigaan dhisayna xarun ahaan aan u dhisay in yani dowladda ay u baahan tahay in qofkan ama askari ha ahaado ama boliis ha ahaado ama dowladda ha u shaqeeyo inuu asaga naftigiisa barto so muwaadin u noqon lahay, because dadka naftigooda ayagoo shaqeynaya oo dowladda u shaqeynaya ee waxa waaye wadaniyada aqoonin. Marka waa la isku dayay dadka wax geyn kara Soomaaliya oo as group wax u geyn karo dadka diasporada waa. Ninka xagga joogo waxa waaye wax alla wixii program aad keentid ama project mashruuci aad keentid wuu ku hirgelin karaa, laakiin fundingkii waxaana ogoleen maho international community meesha ku fadhido. Mafahant? Markaa dheed adigo ninkaan wadaniyadan bara, automatically waxa waaye maalinta kale adiga maba soo gelaysid, xalan maba gelaysid, kaarkaaga la cancel karaa haddii la rabo, mogta. Marka hore waxa waaye dadka rabo wax, for example hadda magaaladan oo kale laga soo qabo, inteena dad badan aan nahay oo wax badan samayn karo. Haddii inta xarunta wadaniyadda laga sameeyo, mafahant, oo media ay gasho oo sidii maxaa lahaa, maxay ahayd oo gabala sheegay oo dhaho oo annagana isku furnaano oo annaga aan sameyno waxa aan rabno xagga inay sameeyaan, inta markaa ku samaysid oo xagga aad geysid, wixii waxoogaa qiimo yeelanaya. Way fahamsan waa. Hadda anaga hadda badanaa problemada qaarkood dhan waxa waaye xaggaan rabnaa inay waxay ka bilaabaan. Xagga ma ka bilaaban karaan? No. Xagga waxaa jira oo problem yaraa jiro oo technical. Markaad tagtid wixii sidii aad rabtid ma u fulaysid, laakiin markaa inta tagtid xagga dadka lacag ay ku weydiisanaya, mashruucan lacag la leeyahay.